Asalaamu calaykum dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed. Maanta saa ujeedaanba meelo badan aa iga aragtay inaan Xamar joogay. Hadda waxaan joogaa kushiinkaygii ee London aan joogaa. Halkan hadda waxaan kugu sameynayaa wax gaalada iyo muslimkuba iyo Soomaalidaba dhaqan noo ah ay jecel yihiin. Aan rabaa maanta inaan tuso, especially aniga qaas ahaan aan makhaayadayda ku sameeya. Hooyo walba gurigeeda way ku samaysataa, waa si gooniya, laakiin aniga bal nidaamkii makhaayadayda looga cuno iyo sidii aan u sameeyo una raba inaan other communities ama dadka kale oo ajnabiga oon dhaqanka Soomaalida aqoon inaan bal aan tuso waxay tahay. Okay, halkan waxaan ku sameyneynaa maanta aan ku hayaa waxa la yihahdo pancake. Waxaan idhaahno pancake waxaan ka sameeyaa normally bur, ukun, biyo iyo cusbo aan isku daraa. Pancakegaas waxaan ku service garaynayaa oo canjeelada ah, waxaan ku service garaynayaa digaag. Bal sida aan u sameeyo digaagaas oo aan iyo canjeelada aan israacinayo iyo salad, bal ila fiirsada. Waxaan sameynaya halkan waxaan ku shubayaa, saa ujeedaanba, adigu 100 gram oo rubac oo bur ah aan ku sameynaa oo saa ku jeedaan. Waxaan ku darayaa ukun, xabad ukuna. Waxaan ku darayaa pinch of salt ama xoogaa yaroo cusbo ah. Intaa markaan isku daro, biyaha waa taqaanaa normally-ba aniga way ii qiyaasan yihiin. Dee waxaan culture u leenaha waaye canjeeladu si intee ku dubantaa, see noqosideeda noqotaa ya. Muhiimaddu waxa waaye bal sidaan u tusay ajnabigii iyo dadkii kale iyo sidaan u cuno iyo sidaan maanta u sameynayo, bal waxa u dhexeeya, different u dhexeeya. Waayo waxaa laga yaabaa dad badan oo ajnabi ah oo ka cunay makhaayadeyda ama arkay inay mar walba yidhaahdaan, "Oh, canjeeladii Soomaalidaan rabnaa aan cuni jirnay." Marka qof walbaba dee ogow, la soco bal sidaas aan u sameeyo. Haddii lacala ku yidhahda, "Oh, canjeelo Soomaaliyan beri cunay ama the pancake Somalian." Yeah. Okay, waa canjeeladii waan qasay. It's not too thick, it's not ma adka ma ya. Maxaan sameynaa hadda? Intay tanu isii taalo, waxaan sameynayaa preparationkii oo ahaa tanu intay ii taalo meesha isii holeysaa ya. Dabkan usii dhaweysanayaa basashii, tuuntii, digaaggii aan sameynayaa. Digaaga waa ujeedaan, waa cad digaaga. Digaag waddankaygu wuu yaalaa digaag. Cusbo yaraan ku daraa. Kana ujeedaan waa basbaaskii guduudnaa oo waxaan guduudka aan ku darayo basbaas guduud waaye. It's not bad, ma kulula, ma aragtay, ii sheeg ma aha. Marka ila fiirsa, steaks 5 daqiiqa waxaan dhamayn. Okay, birtii dabkaan saartay way i kulushahay. Digaag waa ii diyaar, waa kanaa. Yacni waan khafiifiyey si oo markiiba aan uga qaato laba karisu ii gelayaa ya. So digaag intuu kaa ii yaallo, waxaan jaranayaa basashii. Basal waa taqaanaan, basal guduud waaye. Waan yaryareysanayaa si suugada aan ugu samaysan oo kale ya. Okay, basal kale waa taqaanaan oo waa basashii cadday oo waddankayga taalay. Meel walba way taallaa basashaanu. So micnaha waxaan ka wadaa oo aan tusayaa qashinkayga meesha ii yaallaa inaana u baahnayn wax dibadda laga keeno ya. Xabad basbaasa waa basbaas cagaarkeeni, meel kastaba wuu noo yaalaa. Halkaa xataa waxaan usoo gataa basbaaskan xaggee laga keenay, taas waxaan aan ma aragta wax ku gato. Okay, maxaa halkan ii yaalla? Yaanyadii jeexa waxaan ku darsanayaa ansalaatada. Ujeeda, waxaan rajeynayaa in sizekan oo kale waddankayga inay ka baxdo, waana ku arkay, wayna ka baxdaa. Okay, intaas waa ii diyaar ya. Kow, waa ii diyaar intaas: basashii, yaanyadii, tuuntii ya, basal guduudii, basbaaskii.
5 daqiiqo. Intuu digaagaasu isii karsamayo, waxaynu tusayaa canjeeladiina inaan same time aan sameeyo oo aysan noqonayn, maaragtay, ii sheeg, inaysan noqon doonin in la yidhaaho, maaragtay, waktiga qaadanaysaa, maaragtay, ii sheeg, way kala fogaanaysaa. Ya, okay, digaaga sidaan uma daynayo, waan jarjarayaa. Ya, idinkoo ujeeda ayaan jarjarayaa. Ya, idinkoo ujeeda ayaan jarjarayaa oo ma oranaysid. Ya, muxuu ahaa ko cadkii digaaga ahaa aa ujeedeen. Okay, birtii aan ku shiilay digaaga waa isla birtii, waayo birtan waxaa ku jira dheecaankii iyo dhadhankii oo digaag. Sashiaan ku daraa basbaaskii, wixii, tuuntii, yaanyadii, intii o dhan aan ku dara. Ko halkan maxaa igu diyaarsan? Waxaa igu diyaarsan yaanyo shishiid ama waxa la yidhaahdo suugadii oo aan diyaarsaday, waa suugo yar. Halkan waxaa igu jira maraq oo lafaha digaaga aan ka sameeyey aa igu jira. Haddaad rabtid biyaa ku darsan kartaa, waayo hilibka dhadhankiisii, ya, hilibka dhadhankiisii iyo